Dunyadeenu dabargoynadaaya, yani dunyadeenu dabargoynadaaya.
Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada mid ka mid ah barnaamijyada deegaanka ee Radio Hargeysa. Toddobaadkan haddii baydmo waxaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijka Xalka Doon ama Hackathon oo Hargeysa lagu soo gabagabeeyey. Magaalada Hargeysa waxaa toddobaadkan lagu soo gabagabeeyey barnaamijka Xalka Doon, oo sidoo kalena loo yaqaano Hackathon, kaas oo ay fulinayso Telesom Academy, islamarkaana ay maalgelinayso Telesom Group. Barnaamijka waxaa loogu talagalay in dhalinyarada ku jirta teknolojiyadda iyo halabuurku ay xalal waara oo casriya u raadiyaan caqabadaha bulshada haysta. Hackathon waa tartan caalamiya oo dhalinyarada xirfadlayaasha iyo halabuurka teknolojiyadda u suurtagelinaya inay muddo kooban kusoo bandhigaan xalal halabuur leh oo wax ka qaban kara dhibaatooyinka dhabtaa. Barnaamijka noocan oo kale ah ayaa ka jira dalal badan oo adduunka, waxaana uu dhiirigeliyaa fikradaha cusub, halabuurka teknolojiyadeed iyo xalinta caqabadaha bulshada si deg deg oo waxtar leh. Si gaar ah tartanka Xalka Doon oo shirkadda Telesom Group ay sanad kasta qabato waxaa loo doortaa mowduuc gaara oo dhallinyaradu ku tartamaan si ay ula yimaadaan xalal wax ku oola oo wax lagaga qaban karo caqabadaha bulshada. Sanadkan mowduuca tartanku waxa uu diiradda saaray yareynta abaaraha soo noqnoqda iyo biyo yaraanta, kuwaasoo ah caqabadaha ugu waaweyn ee ay bulshada Somaliland wajahaan xilligan. Barnaamijka waxaa ka qayb galay 30 dhalinyara oo ka kala yimi gobolada dalka, kuwaasoo soo bandhigay nidaamyo iyo xalal wax ka qaban kara abaaraha iyo biyo yaraanta. Haddaba si aynu xog faahfaahsan uga helno barnaamijkan iyo waxa uu yahay, waxaa barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa marti ugu ah Maxamed Cabdi Kayid oo ah gudoomiye ku-xigeenka Telesom Academy, iyo qaar ka mid a dhalinyarada barnaamijkan ka qayb gashay, kuwaasoo la yimi halabuur teknolojiyadeed oo wax ku oola. Waan idinku soo dhaweynayaa barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa, waana idinka mahad celinayaa wakhtigiina qaaliga ah.
Waad mahadsantahay.
Waata ugu horreyn waxaan ku bilaabi doonaa gudoomiye ku-xigeenka shirkadda Telesom Academy, Master Kayd. Bal ugu horreyn haddii Kayd aad inooga waranto waxa uu yahay barnaamijkan aynu ka hadlayno ee Xalka Doon, ujeedooyinkiisa iyo shirkad ahaan waxa idinku dhaliyey.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Barnaamijkan Xalka Doon, marka la leeyahay kelmadda Xalka Doon weeyaan, laakiin luqadaha kale ee qaado waxa weeyaan hackathon. Waa tartan caalami ah, waa tartan inta badan dhinaca teknolojiyada lagu tartamo, adduunyadao dhan laga qabto. Marka barnaamijkan Xalka Doon waxaa nagu dhaliyey waxa weeye inay noqoto madal dhalinyartu ay kusoo bandhigaan hal abuurkooda dhinaca technologyga la xidhiidha, taasi oo aan ugu talagalnay Telesom Academy ahaan iyo Telesom Group ahaan in lagu dhiirigeliyo fikirka ah hal abuurka.
Waan gartay. Marka bal waxaad ka warantaa barnaamijkan sanadkan maxaa diiradda la saaray, maxaana mawduuca gaarka ee laga hadlayo loo doorto?
Si sanadla ayuu dhacaa horta. Sanadkan waxaa diiradda la saaray abaaraha iyo biyo yaraanta. Mar kastana waxaa la doortaa hal mawduuc kaasi oo lagu xalinayo mashaakilaad jira oo bulshada si guud ahaan u taabanaya, si mar kastana loo heli karo xalal lagu yaraynayo ama wax lagaga qaban karo mashaakilaadka markaa jira. Marka waynu ognahay oo dalkeena waxaa kusoo noqnoqda abaar, taasoo saameyn ku yeelata dadka miyi iyo magaalo labadaba, oo khaasatan dadkeena oo u badan dad baadiyaha ku nool oo xoolo dhaqata ah. Sideeba haddaba tiknolojiyadii aynu uga faa'iideysan karnaa, islamarkaana dhalinyarta loo tuujin karaa maskaxahoodii, islamarkaana loogu gudbin karaa wax xal waara lagaga gaari karo, ugu yaraanna lagu yareyn karo dhibaatooyinka wax kamid a?
Waan gartay. Markaa sanadkan maxaa la qaatay, maxaana mawduuca loo doortay?
Mawduucan waxaa loo doortay muhiimadiisa waxa weeyaan waa waqtigan xaadirkaynu ku jirno waxaa jira abaaro dalka ka jira oo baahsan. Dhibaatooyinkaasi inay wax ka mida xalkooda la raadiyo ayaa loo doortay.
Waan gartay. Waxaa jira in barnaamijka sanadkan ay ka qayb galeen 30 dhalinyara. Bal waxaad ka warantaa 30-kaa dhalinyarada barnaamijka ka qayb galay, sidii lagu xulay ama loo kala saaray ee barnaamijka ay qayb ku noqdeen.
Sidii aan hore soo sheegay, horta sida caadiga waxaa la qabtaa sanad kasta dhammaadkiisa bisha December ayaa barnaamijka la qabtaa, mawduucana waa la doortaa. Barnaamijkaasi marka bisha December koodeeda waxaa la baahiyaa oo Telesom Academy pagekeeda iyo pageska kale saxaafadda lagu baahiyaa in barnaamijkii uu furan yahay, islamarkaana cid kasta oo xiiseynaysa barnaamijkan, islamarkaana aqoontii iyo xirfadii leh ay soo codsan karaan. Wuxuu socdaa muddo 5 maalmood ah in isdiiwaangelintu si online ah la isku diiwaangeliyo, dhalinyartuna ay soo codsadaan. Marka dhalinyartaasi soo gudbistaan, waxaa la eegaa bal barnaamijyada aqoontan ay leeyihiin ay soo gudbinayaan dhinaca technologyga ay u leeyihiin Iyo waxay soo sameeyeen oo hore bulshada ay qayb ahaan ay soo sameeyeen ayaa la eega oo la qiimeeya. Marka la qiimeeyo barnaamijyaday hore usoo sameeyeen iyo backgroundka ay aqoonta skillka technolojiyada u leeyihiin, ayaa waxaa la eegaa 30-ka qof ee ugu sarreeya, ugu awoodda badan leh dadkii soo codsaday. Saasaa lagu soo xulaa, isla markaana waxaa loo furaa markaa tababar lagu sii xoojinayo aqoontooda.
Waan garta. Marka tababarka maxaa lagu siiyaa dhalinyarada ka qayb galaysa barnaamijka?
Tababarada khibrado badan baa lagu siiyaa. Mawduuca laga hadlayo horta dhinaca khibradda dad aqoon u labaa loo keenaa oo la wadaaga mashaakilaadka jira iyo halkasay u jiraan iyo taariikhdoodii iyo si ay u fahmaan mawduucan laga hadlayo, khibrad uga helaan. Waxaa kaloo loo yeedhaa macalimiin iyaguna khibrad u leh dhinaca technologyga oo muddo kusoo shaqeynayay si u experience-ka ula wadaagaan, isla markaana mawduucyadooda uga caawiyaan si ay gundhig fiican uga helaan. Waxaa kaloo lala wadaagaa dhinaca coachinka iyo barnaamijyada, sideebaa muddo yaroo kooban hal abuur loo aasaasi karaa, loona soo bandhigi karaa, isla markaana loo difaaci karaa oo lala eegi karaa, bulshada looga dhaadhicin karaa amba loogu qancin karaa. Marka saasaa ay inta badan lagu wadaaga.
Waan gartay. Iminka dhalinyaradii ka qayb gashay barnaamijkan ugu dambeeyey ee Xalka Doon, gebagabadii barnaamijka maxay soo bandhigeen ay keeneen?
Waxay soo horta dhalinyartan waxaa lagu qaybiyaa lix group baa loo qaybiya. Group kasta wuxuu ka kooban yahay shan qof buu ka kooban yahay. Shanta qof waxaa laga yaabaa inay khibradooda iyo skillska ay leeyihiin ay kala duwan yihiin. Waa la isku dhafaa si qolo kastaaba ay usoo tiimka qof kastoo ka midnaba uu u caawiyo tiimka dhexdiisa, uu noqdo role uu yeesho, uu isagu markaa aqoonteeda si gaara usii leeyahay, khibraddana ay u wadaagaan. Marka barnaamijyadaasi inta badan waxay la xidhiidhayaan mawduuca wax ka baxsan lagama hadlayo, abaaraha iyo biyo yaraanta laga hadlayo. Waxayna sameeyaan markaa solutions, xog gudbinaya amba sheegaya fariin mashaakil jira lagu xalinayo amba technolojiyad looga faa'iideynayso dhinacii abaaraha iyo biyo yaraanta looga faa'iideynayo ayay ka hadlaan mar kasta.
Waan gartay. Marka maxay soo bandhigeen sanadkan?
Sanadkan waxay soo bandhigeen lix barnaamij oo kala duwan. Barnaamijyada ay soo bandhigeen waxaa ka ahaa sidee baa looga faa'iideysan karaa dooxyadeena biyaha soconaya kale oo loo ogaan karaa xogta iyo macluumaadka barnaamijyada marka la qaybinayo, caawimaada dadka la gaarsiinayo, sidee baa loo dabageli karaa oo duplicationska loogu ogaan karaa, sidee baa loo ogaan karaa barnaamijyo sheegaya ama solutions sheegaya ceelasha dalkeena ka jira biyaha, biyuhu kuwa yar yihiin, kuwa dhibaataysana jabay, oo kuwa meelaha biyuhu aadka ugu yar yihiin, sidee baa loo ogaan karaya? Marka dhammaantood xalalkaasi mid kasta wuxuu sheegayaa macluumaad gaar ah oo dadka u bandhigaya, isagoo barnaamijkii teknolojiyada laga faa'iideysanayo inuu cid kasta la socon karno xaaladdu si ay tahay.
Marka inta badan xalalka guuleysta ma waxaa jira qorshe lagu maalgelinayo ama lagu tijaabinayo inuu si rasmi u shaqeeyo?
Horta ta ugu muhiimsan eenu doonaya inaan bulshadana la wadaago waxa weeyaan barnaamijka Telesom Academy markay qabanayso dhalinyartan waxay u qabataa inay ku dhiirigeliso fikradaha. Maalgelintu way ka duwananta oo marka qaarkood waxaa laisku qartaa, laisku khaldaa business startupska fund seedka la siiyo iyo dhiirigelinta xalka doonka amba hackathonka. Marka barnaamijkan waxa weeyaan waa platform dhalinyartu ay kusoo bandhigayaan kartidooda iyo aqoontooda dhinaca teknolojiyada ay u leeyihiin. Lacagtan yare ee la siiyaa ma aha investment, lama odhan karo investmentku waa inta uu ka ballaarnaya, mawduuca laga hadlaya uu ka ballaarnaya, laakiin waa dhiirigelin lagu dhiirigelinayo dhalinyartii in lagu jiheeyo sidee baa teknolojiyadii si positive ah oo wanaagsan looga faa'iideysan karaa.
Waan gartay. Marka
Laakiin bulshada waxaa loo soo bandhigayaa markasta stakeholderska afkaarta lasoo bandhigay waxay noqon kartaa qaar lagu siin karo dhalinyartaa soo bandhigtay grants ay ku heli karaan, investments lagu siin karo, isla markaana haddii cid kaloo xiisanaysaa jirto ay sheerar kala geli karaan. Laakiin fikirka exclusively waxaa leh cidda soo bandhigto dhalinyartaasi ah oo groupkaas soo bandhigay.
Waan gartay. Marka dhegeystayaasha intaan ogeyn oo kale, dhalinyarada haatan xalalkoodii la qaatay ama keenay xalal wax ku oola oo muxuu ahaa la adeegsan karo, maxaa shirkad ahaan muxuu ahaa ugu tala gashay ama guriga gelisay?
Annagu shirkad ahaan, shirkadda Telesom waxay fundka u siisay abaalmarin, prize money baa la siiyey, abaalmarin award baa lagu siiyey, lacag 10,000 ah oo dhalinyartii saddexda fikradood ugu sarreeyay soo bandhigay lagu abaalmariyey.
Waan gartay.
Marka waxa weeyaan aasaas bay u tahay dhiirigelin inay barnaamijkii halka kaasi kasii wadaan tiknolojiyadii, islamarkaana tiimkoodii uu sidoodu iskuga soo xidhnaado, fikirkiina ay sii riixaan.
Waa tahay Kayd, aad baad u mahadsan tahay. Weli dhegeystayaal barnaamijka deegaanka ayaad la socotaan. Iminkana waxaynu u tegi doonaa qaar ka mid a dhalinyaradii ku guuleystay barnaamijkan amaba se saddexdii kooxood ee ugu sarreeyey ee barnaamijka Xalka Doon ee shirkadda Telesom Academy, kuwaasoo kale ahaa Ogaal oo kaalinta koowaad galay, Sidoo kale waxaa jira Biyo Kaab oo kaalinta labaad galay iyo Kaydso oo kaalinta saddexaad galay. Marka mid walba bal waa aynu isdul taagi doonaa xalka ay keeneen iyo waxa uu ku saabsan yahay. Ogaal baan ugu horreysiinayaa oo kaalinta koowaad u galay, dhalinyarada halabuurka la yimi. Cabdixakiin Maxamed Cumar baan soo dhaweynaya. Bal Cabdixakiin, ka warran barnaamijkiina Ogaal iyo waxa uu yahay, adigoo soo dhawaanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dhammaantiin. Ogaal waa system digital ah oo lagula soconayo muxuu ahaye xogta ku saabsan ilabiyoodyada waddankeena iyo sidii muxuu ahayey loola socon lahaa ama waxyaabaha kasoo cusboonaada.
Waan gartay. Marka dhibaatada aad tilmaantay in barnaamijkiinu ka hadlayo ama xalka u raadinaysaan, maxaa ku dooratay?
Waxaan ku dooranay si muxuu ahayey abaaraha iyo muxuu ahaye looga hortago biyo yaraanta waddankeena ka jirta, muxuu ahaye sidoo kalena loo helo meel isku xidha saddexda qaybood ee muxuu ahaye abaaruhu saameeyaan, hadday noqdaan dowladdii oo ka falcelinta lahayd iyo reer miyigii ay abaaruhu saameynayeen iyo muxuu ahaye hay-adihii oo haddii ay mashaariic kala fulinayaan ah. Marka waxa weeyaan inaan ka hortagno muxuu ahaye abaaraha iyo biyo yaraanta soo noqnoqota waddankeena.
Waan gartay. Intii awadeen barnaamijkan, maxay ahaayeen waxyaabaha ogaateen salka u ah abaaraha iyo biyo yaraanta?
Sidaan wada ognahay, abaaruhu waa xilliga marka ugu dambeysa weeyaan. Waxyaaba badan baa sababa oo kow ka ah. Ta koowaad waxa weeyaan muxuu ahay inaan xogba laga hayn abaarahan iyo sababahay ku imanayaan. Kaba soo qaado kale ceelasheenii iyo meele biyeedyadeeni aana war laga hayn, may dhammaan doonaan, may yaraan doonaan, waxaasoo dhan aan war laga hayn. Marka taasaa kow ka ah, waa xog la-aanta ku aadan ilabiyeedyada waddankeena.
Waan gartay. Bal waxaad ka warantaa nidaamkiina ama barnaamijkiinan kooxdiina Ogaal sidee u shaqeeya ama u shaqeynaya?
Systemka iyagu waa saddexdaa qaybood buu horta awoodda saaraya. Bulshadii iyada lafteeda way ka qayb qaadanaysaa iyo dadkii reer miyiga ahaa oo horta iyagan ka bilaabaya. Dadka reer miyigu waxay sameyn karaan muxuu ahaye xilliga abaaruhu jiraan oo kale ambaba xilligay biyo yaraantu kale soo wajahdo kale inuu sameyn karo amba ay ku ogaan karaan meelaha ugu dhow biyo ay ka heli karaan. Taas waa mid. Haddii ayagu muxuu ahaye ay biyo jiraan, xilliga biyuhu ay jiraan oo kalena inay sameyn karaan muxuu ahaye ay xogta soo gudbin karaan hadday biyahaas wasakhoobaan oo kale, hadday biyahaas sii yaraanayaan oo kale, waxyaabahaas oo dhan. Sidoo kale xagga kale muxuu ahaye waa system daatada lasoo ururiyey ceelasha waddanka oo dhan iyo ilabiyodyada dhan la register gareeyey oo la diiwaan geliyey, kadibna lagula soconayo maxaa la dhahaa ceelasha waddanka ku yaala oo dhan oo la arki karayo wixii kasoo cusboonaada iyo reportyada ay soo gudbiyaan dadweynaha muxuu ahaye reer miyiga.
Waata marka dadku si way usoo gudbinayaan muxuu ahaa xogaha kala duwan ee barnaamijka ama nidaamka ku shaqeynayo?
Waxay kusoo gudbinaya waa USSD. Marka imika hadda
noqonaya macnaha haddii aad u sharaxdo dhegeystayaasha.
Waxa weeyaan waa sida saadkoo kale u shaqeeyo oo muxuu ahaye marka ay numbers dooranayaan, kadibna marka locationkooga iyo waxyaabaha la ogaado ambaba Telesomta kale markii muxuu ahaye anteenka ugu dhow kale soo qabto ay odhan karaan muxuu ahaye halkee igu dhoweyn biyo ka heli karaa, sidaasoo kale. Kadibna loo tilmaamayo haddii uu xogga gudbinayo kalena uu muxuu ahaye meesha uu ka gudbinayo uu dooranayo, uu muxuu ahaye sameyn karo, uu odhan karo xaaladda uu arkay uu soo gudbin karayo.
Waan gartay. Marka waxaad kaloo ka warantaa nidaamku caadi ahaan sida uu u shaqeynayo marka laga tago xogaha dadkaa ka heleysaan ay idiin soo gudbinayaan, isagu sidee u shaqeynaya?
Wuxuu shaqeynayaa kow ahaan in horta caawiyo muxuu ahaye dowladdii si ay xog u hesho ay ku go-aan qaadan karto. Sidoo kale haddii ay ka hortag sameynayso kale ay sii arki karto. Macnihii abaartu waa xilliga ugu dambeysa wax dareeno, xilligaana waxa la gaarhaya wuu iska yaryahay. Marka waa inay systemka iyagu noqdo muxuu ahay meesha centralizerka ah ee xogtii lagu soo ururiyey biyaha, kadibna iyagu ku go-aan qaadan karayaan, saacidayna inay go-aan qaataan oo halkudheg waxaa noo ah muxuu ahay xog la hel yaaba xal la hel. Marka taasaanu ka duulayn anagu.
Waa tahay. Marka xalka gruub ahaan ama koox ahaan aad soo jeediseen ee aad isleedihiin waxyaabaha ama caqabadaha ama dhibaatooyinkii idiin muuqday waa lagaga gudbi karaa ama waa lagaga bixi karaa, maxaa ka mid ah?
Waxaa kow ka ah in xogta la ururiyo horta waddankeena iyo ilbiyoodyada iyo maxaa la idhaahdaa meelaha biyaha noo kaydiyo kale in la ururiyo, kadibna lala socdo xaaladaha kasoo cusboonaada may muxuu ahaye kaba soo qaado kale.
Meeshaas ceelasha may dhammaanayaan oo kale, si ay dowladdu ula socon karto intaan abaaruhu dhicin. Hadhow waxaan sameynaa inagu waa la tacaalid bayn hadhow sameynaa, oo xilli day xeedhyo fandhaal kala dhaceen bayn go'aan qaadanaa. Marka taas aan uga hortagno inay lasii ogaan karay, muxuu ahaye, xogtii laga warhayn karay maan ujeeda, xogtii, muxuu ahaye, ilbiyoodyadaas oo dhan. Taasaa kow ka ah oo muxuu caawinaya.
Waan gartay. Inkastoo aad yara carabooday bilowgii horena, teknolojiyadda aad isticmaalaysaan maxay tahay?
Teknolojiyada isticmaalna waxa weeyaan horta waa dhowr qaybood. Xagga imika reer miyiga waa xagga aan u fudaydinay sidii ka ay adeegsan karaan, maadaama ay iska adag tahay, muxuu ahaye, teknolojiyadda isticmaalkooga iyaga ay ku yar adag tahay, inaan nidaamka USD ga iyo numberska ay garaacayaan oo kale ay ku ogaan kareen waxay doonayaan, amba warbixin ay gudbinayaan, amba inay xog helaan oo kale ay doonayaan. Taasoo kale sidoo kale dhinacan kale ee website-ada iyo, muxuu ahaye, dashboardkayga wuxuu shaqeyn doona, muxuu ahaye, technologieska ugu dambeeya aan isticmaalanay, oo muxuu ahaa xogta lagu soo bandhigi doono, xogtii lasoo ururiyey lagu arki karo, go'aanna hadhow lagu qaadan karo, halkaana laga heli karo, muxuu ahaye, wixii warbixina looga baahdo.
Waan gartay. Waan usoo laaban doonaa su-aalaha kale. Waxaan u imanayaa isagana Cumar Cabdi Cali oo Biyokaab kooxda la yidhahda ka socda. Bal Cumar, soo dhawow. Waxaad ka warantaa ugu horreyn bal barnaamijkiina Biyokaab iyo waxa uu yahay, dhibaatadaad xalinaysaan iyo waxa sababta u ah dhibaatada inaad muxuu xali doontaan.
Aad baan u dhowahay. Marka koowaad waxaan doonayaa salaamo dhegeystayaasha iyo Cabdicasiisba. Biyokaab horta waa barnaamij digital ah oo xalkiisu yahay in loo helo dadkii u baahnaa biyo nadiifa oo la cabi karo. Talabaadna waxa weeyaan in loo helo in biyihii la helay la maareeyo anagoo adeegsanayna qalab technologya casriya oo markaa aan si faahfaahsan kusii geli doono.
Waay, waad wadi kartaa.
Marka horta biyaha ceeryaanta ayaanu ka faa'iideysanaa, oo markaa shabag lagu talagalay oo la dhaho fognet ayaanu adeegsanaa, waa technology oo markaa kala miiraya hawada iyo biyaha. Imika maanta saad aragtay dhado badan baa jirtay. Saakaba waxa da-ay roob muuheen, dhadiiheed amba ceeryaan, kolba saad taqaanid. Marka wallaahi waa fursad aad u ballaadhan oo maanta waa badiyoo kaloo maxaa jiray na waraabinaysa oo kale weeyaan. Marka dhibaatadaanu solve kareen waxa weeyaan inaan il cusub u sameyno dadkii oo aanay keliyata ku tiirsanaanin roobka biyahoo keliyata, biyaha roobka aan ku tiirsanaanin, oo iminka adduunka oo kale saad aragto dhaaman bay ka isticmaalaan, waxay isticmaalaan riigag bay isticmaalaan, biyaha roobka oo keliyata kuma xidhna. Annaga problemkanaas jira waxa weeyaan roobkaasi markuu istaago wiig ka bacdi waxa la odhanaya abaar baa jirta. Marka anagu waxaan sameynaa xilliga ay dhadadu jirtana waxaan isticmaalinaa shabagaas oo la dhaho fognet oo markaa biyo dhalinaysa. Taasaan kaga duwanahay teamska kale, biyo ayaanu dhalinaa instead of intaan biyihii si isticmaali lahayn. Ta kalena waxa weeyaan biyihii yaraa ayaanu haysanay aanu markaa maareyno. Badanaa waxaad arkaysaa beeraha iyo dadka xoolo dhaqatada iyadoo barkaduhu buuxaan xilliga guga ayaa markaa markay gaadho xilliga jiilaalka amba abaaraha uu 2 wiig kabacdiba biyuhu ka dhammaanayo. Taas waa management la'aan amba maareen la'aan weeyaan oo ay sababayso aqoon la'aan iyo bilaa technology.
Bal waxaad ka warantaa intii aad wadeen hawshan waxyaabaha aa ogaateen aad soran karayso dhibaatadaad xalinayseen sal bay u tahay, maxay ahaayeen?
Wallaahi waxaa ka mid ah in runtii qofku qofka reer miyiga amba qofka dee meesha beer kule, miyiga kule, dhibaatada ugu weynaa haysata waxa weeyaan xog la'aan. Ma oga xilliga uu abaartu dhammaanayso, ma oga iminka maanta berkadiisa biyo intee leeg baa ku jira, ma oga hadduu leeyahay beeroo kale, ma oga halkii hektare basashi inta biyay u baahan tahay, ma oga inta neefee adhiya uu haysto inta biyay u baahan yihiin maalinla. Oo markaa badanaa biyihiiyo khasaaroon baa la arkaa. Oo waxaan leeyahay markaa runtii biyo waanu haysanaa, ee waxa weeyaan maareyntii ayaa labada ka dhima meesha.
Waa gartay. Bal nidaamkiinani, Cumarow, sida u shaqeeyo iyo dadka ugu tala gashay inay ka faa'iidaystaan muxuu yihi?
Waxaan ku bilaabay horta dadkaan ugu talagalnay waa saddex level. Kolba markaa levelkaanu hirgelin karno insha Allah iyo dadka nala collaborate kareen, nala shaqeynaya ku xidhan tahay. Ta koobaad aan ugu jecel lahay inaanu ku bilowno waxa weeyaan wasaaradda, oo markaa nidaamkan aanu si tuulo ahaan aanu ka bilowno ilaa dhowr boqol oo qof.
Marka shabagaasaa markaa la kordhinaya oo ilaa dhowr boqoloo mitir lagu xidhaya. Marka shabagu waa simple, aad buu jaban yahay, saa lagu xidho waa easy, waa cost effectivena weeyaan. Marka allahuma salli cala Maxamed, biyo badan uu soo saaray per square meter, wuxuu soo saarayaa ilaa 50 liters per day.
50 litir.
50 litir buu soo saaraya maalintii ayuu soo saaray xilliga dhidadu jirto.
Waat.
Scaleka kale labaad waxa weeye qofka beertiisa uu qofka imika beertaas kaloo keliyata uu soo saari karo biyo ku filan xoolihiisa iyo beertiisa, taasoo isaguna kasii jaban oo waxaa la yareynayaa un kolba sizeka shabaga.
Waat.
Ta saddexaad oo ah qofkii reer guuraaga ahaa ee raadinayay ceelkii amba biyihii, aan u sameyno mid portable ah oo maxaa la odhan jiray, 2 mitira gebigiisuba, oo markaa sidaa inaad aragtee mooyaane guriga Soomaaliga oo kale.
Aqal Soomaaliga.
Aqal Soomaaliga oo kale loo lalaabi karo, oo markaa maxaa la odhan jiray, kolba uu qaadan karo meeshu doonayo.
La guuri karaa.
Marka uu helayo biyo nadiifa uu cabi karo, uu ku survive gareynayo, uu ku noolaan karo ilaa intuu gaadhayo ceelkii. Marka saddexdaa level baanu wadnaa. Teknolojiyadu ka kooban yahayna haddaan kaa jawaab, waxa weeyaan midda koowaad waxa weeyaan shabaga, oo taasi ta ugu muhiimsan ah, waa design simple ah oo laakiin biyo badan soo saaraysa. Talabaadna waxa weeyaan sensors ku xidhan dadkii barkadaha lahaayee beerta doonayay inay waraabiyaan, sensorskaasoo markaa u sheegaya dadka levelka uu marayo biyuhu. Markaana maxaa la ohan jiray, haddana kusii xidhan systemkii appkii ku xidhnaa, appkaasoo markaa loo soo gudbinayo si maalinla xilligan oo kale 7da biyaha siduu maareyn lahaa maanta, jadwal baa markaa loo soo diraya. Hadduu beer leeyahay beertii buu ku qoraya, hadduu leeyahay xoole, hadduu leeyahay inta kamiyaduu ku qoraya. Then markaa markuu diiwaangeliyo xogta, anagoo isticmaalina markaa appka ayaan usoo saaraynaa jadwal maalinla. Qofku haddaanu mobile haysan, appka waxaan ku bedelaynaa SMS amba USSD, hadduu aanu haysan smartphone. Marka intaas.
Waata, macnaha fariimo.
Fariimaan usoo dirina marka.
Waan gartay. Waad mahadsan tahay. Waxaan iyagana u imanayaa Kaydso groupka oo Muune Cabdi Cabdilaahi ay ka socotay, ay ka socoto. Bal Muuna, barnaamijkiinan ama nidaamkiinan haddii dhegeystayaasha aad u sharaxday, muxuu yahay marka hore? Maxay ahayd dhibaatadaad xalinayseen? Maxaana idinku dhiirigeliyey dhibaatadaas ina xalisaan?
Asalaamu calaykum dhammaan, waa la salaamaya dhegeystayaasha. Magacayga waa Muha Cabdilaahi Cabdi. Problemkan xalinaynay wuxuu ahaa biyayarida iyo abaaraha.
Waan gartay.
Wixii nagu dhiirigeliyena waxaa weeye dalkeenii oo haystaa ilo biyeed oo aad iyo aad u badan, inakoo leh dhuldaaqsimeedo, inakoo leh beerahaynu wax ka beeran karno, ay haddana ay abaarina haysaa. Markaas taasaa nagu dhiirigelisay inaan dadkeenii u sheegno oonu ku nidhaahno wax waynu beeran karnaa, wax waynu biyana waynu haysan karnaa, abaartana waynu ka bixi karnaa.
Waay.
Systemka ayaga haddaan inii sheegno, waxa weeye kaydso, waxa weeye waa in xog wixiini dalageenina haynu kaydsano, biyaheenina haynu kaydsano. Dadka waxaynu ku wacyigelinaynaa oynuu sheegaynaa abaartayna haysataa keliya waxa weeye inaynayn waxba kaydsanin. Haddaynu wax kaydsi samayno, haynu abaarta ka baxayno, biyo yaridana haynu ka baxayno. Markaa systemka ayagu siduu shaqeynaya waxa weeye marka koowaad in biyaheenii haynu kaydsano laba dhowr dhinacba. Somaliland ilaheegu waxay ku xidhiidhsan yihiin waa laba dhinac: waa inaynu ka faa'iidaysano biyaha cirka iyo biyaha badda. Sidoo kale waxay noo jirtaa biyo dhan, bad dhan oo 800 mitir dhalaran oo aynu ka faa'iidaysan karayno, laakiin inta kalaaba inaga badan. Markaas waxaanu sameyneynay, waxay Somaliland leedahay lix biyomareed oo aada iyo aada u waaweyn. Lixdaa biyomareen bari iyo galbeedba way maraan, haddana dadkeenii way biyalii bay cabanayaan. Markaas waxaanu sameyneynay inaanu mid walbaba, location walbaba ka qodno dhaamam amba ceelal, sida kolba had u taqaaniin, oonu biyaheena ku kaysano. Taasi maxay naga yareynaysaa dadkii beriga kasoo guuraya galbeedka imanaya inay bartooda joogaan oy biyo la-aan ku dhicin markasta, because biyaha biyo mareenada maraya si toosayna kuwa naga faa'iidaysan, waxay galaan Indian Oceanka.
Badda galaan, waat.
Yes. Markaas dadkeenii waxaan ku wacyigelinaynaa, dowladeenina u sheegayna, dadkii waxba ma dhisan karayaane dowladay u dhisa dhaamam. Hay-adahayna caawinaya fadligiina dowladda noogu imanayana u sheega, wax ku tiraada halkaa nooga dhisa biyo mareenada ayada. Sidoo kale inaynu ka faa'iidaysano biyihii dhulkaynoogu jiray, aynu qodano ceelal, aynu bartaa kaga faa'iidaysano dadka. Laakiin waxaan ku wacyigelinaya intay dowladda wax qabanayso waa muddo, waa dowladdeena waa curdeen. Markasta roob weynoo daa. Marka inaynu ininku ka faa'iidaysano, aynu isxilqaano, kuwii miyiga joogay bacahoogii aastaan oy biyahoogii bartaa ku kaydsadaan markay roobka de timekii roobka gaadho, oon dowladdiida intay wax qabanayso Aynan dee oran dowlad baan sugaynaa ee barta qof walbaba isku xilqaamo idhahdo bartaasaan wax kusii kaydsanaya. Dadkii waaweynayaynu wareysananayba qof ka mid wuxuu nagu yidhi, anigu abaar bay dadkani ka cabanayaan iga biyo yari, anigu intiiba waan kaydsaday oo biyihiina waan haystaa, dalagaygiina dhulkii hoostiisii baan ku qariyo, xaggaasuu igu safe garaysan yahay.
Ii yaalla macnaha.
Ha, marka inta kale waxaan u sheegayaa ee aan weli waxba kaydsan, waa hoy markaynu barwaaqada nahay haynu ka faa'iidaysano inu wax kaydsano. Systemka ayagu markaas marka biyaha dhankaasu ku xalinayay oo biyaha saasuu u keydinayay oo dadka wuxuu sheegayay inay wax ka faa'iidaystaan biyihii markii ay haystaan roobka, waayo Ilaahay unbaad abaartay naga saari kara, dowladna waxbay nagama saari karto, NGO-yana waxbay nagama saari karaan. Ilaahay markay imaadaan markaa biyihiisi waynaynu wax ka faa'iidaysano.
Waa gartay. Marka waay.
Qaybta dalaga markaanu imaado, horta waxa kaliya ta sababaya inay abaari nagu dhacdo oon dadkeena sheegaya caajis baynu wada noqonay dhammaanteen oo dhan oo waxbaynu beeran lahayn. Iminka dowladda wasaaradda markaan u tagnay beeraha waxay nagu tiri halka hektar waxaa laga soo saaraya 6 tan, dadkeenina waxay kasoo saaraan 1.5 tan.
Hal iyo badh.
Ha. Hal 6 tanna in loogu talagalay ahayd in laga soo saaro halka hektarba. Marka dadweynow, wax beerta oo ha ka caajisina. Sidoo kale markaad barwaaqada ku jirtiin dalageeni laba jeer, tusaale ahaan oo kale garowgii iyo galeydeyni sanadkii laba jeer bay baxayaan. Ha ku keydinana markaas, ha oranina hal mar baan wax beeranayna. Hal mar wax beerta, mar labaadkana dhaha waxaan u beeranaynaa xilligii abaartu markay noo timaado baanu waxaan cuni lahayn hadda sii beeranayna. Marka xalka ayagu kaydsa wuxuu ahaa in intayna abaartuba ina soo gaadhin haynu wax kaydsano.
Waa tahay. Bal nidaamka tiknolojiyadaha aad adeegsanaysaan iyo haddii aad ku dari lahayd.
Nidaamka teknolojiyada aan adeegsanayna waxa weeye marka ugu horeysa inaanu mapping baanu adeegsanayna, kaasoo dowladda ka caawinaya inay ogaato, tusaale ahaan oo kale Awdal oo kale hadday kasoo hadal qaadno, hay u sheegto dowladda systemka ayagu Awdal intee dadee ku nool, resource intee leeg bay haystaan, khayraad intee leeg bay haystaan, ha ahaato baad ha ahaato biyo. Kadibnana haynu eegno markaas baad resourcekan ay haystaan iyo dadkan ma isku filan yihiin. Haddii uu idhahdo systemkii markaas way isku filan yihiin, waxa weeye dadkaasi barwaaqay ku jiraan oo ma baahna wax caawimaada, keliya ta intii caawimaadka u baahneed baynu gaarsiin doonaa. Laakiin hadduu systemka ayagu sheego uu idhaahdo dalagan resourcekan iyo dadkan iskuma filna, waynu wacyigelin samayno, aynu gaarsiino, aynu idhahno sheegay dadow abaar bay nagu soo foodle, haynu ka taxadir aynu sameyno, wax beerta, biyana samaysta, dowladduna biyihii u qodo. Kuwii kale waxaa jirta markaas third part baa jirta oo ah inayna kuwan ayna haysanbaba biyo ku filan iyo baad ku filan baba haysan. Marka dowladda waxay ahayd inay caawimaad, systemkayga wuxuu sheegay inay hadda caawimaad la gaadho, sida tusaalahaan kale Awdal oo kale abaaraha ka jira, iyagu ma baahna wax ka qabad iyo inay dadkii wacyigelino, laakiin waxay u baahan exactly hadda in caawimaad degdega la gaadhsiiyo.
Wax laga qabta macnaha.
Ha. Sidoo kale xoolaheena waxay u dhimanayaan abaar inakoolay sheegay duldaaqsimeedyo. Marka systemyadan isticmaalna waxa weeye inaan dowladda u sheegno exactly meelaha locationada ay noogu yaalaan, iyadoo dowladdu garanayso haddana exactly meelaha lixdeeni toddobadeeni duldaaqsimeed inoogu yaalaan. Teknolojiyadan isticmaalna waxa weeye inaynu xadayno aynu isticmaalno geofencing oo ah qaab ka xadaynayo oona xoolihii soo geli karayn intaynu dib u dhireynta ku sameynayno.
Waan gartay. Marka wax xalala soo jeedaysan miyuu jira?
Xalalhan soo jeedinay haa, way jiraan, oo ah inay dowladdu hay dadkeeni u sameyso meelihii exactly uga baahnaayeen resourceka looga sameynay.
Waan gartay. Aad baad u mahadsan tahay Muwaahib Cabdi Cabdilaahi. Kolley dhinaca dhegeystayaasha ayaynu goordhow kici doonaa. Haddana Kayd aan usoo laabto oo ah gudoomiye ku-xigeenka Telesom Academy. Kayd, sida aynu dhegeysanayno dhalinyaradu waxay soo bandhigeen xalal. Bal sidee xalalka dhalinyaradu ay keeneen ay u noqon karayaan kuwo si dhaba loo hirgelin karo? Shirkad ahaan maxaa arrintaa ugu tala gasheen?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rab alcaalamiin. Horta run ahaantii waxa weeyaan barnaamijkan waxaanu ku bilownay hadda uu bilow yahay inay noqoto dhiirigelin, ta ugu muhiimsan ay tahay taasi. Marka dhiirigelintan annaga waxay naga tahay hadda hadba dhalinyarta aanu eegno sanadkaasi inay fikradahoodu aanu bulshada soo bandhigno. Marka bulshadii way ballaaran tahay, bulshadii dhinacii dowladda, hay'adihii, dadkii ganacsatada ahaa, dadkii kale ee ka shaqeynaya ee korinta arrimaha bulshada, dhammaantood way u furan tahay in barnaamijyada dhalinyarta ay kala qaataan. Marka waxaan isbaraynaa dhalinyarta iyo bulshada iyo afkaartii ay wadeen, sidee baa loo dhiirin gelin karaa. Anagu roolka iyagu waxa weeye inaanu soo bandhigno afkaartan bulshadii, sidee baa teknolojiyadan uga faa'iideysan kartaa mashaakilaadka jira ee bulshadeena ka dhex jira.
Waan gartay. Marka sidee ayaad sooran kartaa barnaamijkan uga qayb qaadan karaa horumarinta teknolojiyadda gudaha Somaliland marka la joogo?
Run ahaantii waa rool weyn buu ku yeelanaya, maxaa yeelay dhalinyartu mar kasta teknolojiyada way ku dhex jiraan. Waa dadkeenu waa dhalinyar badan oo jaamacadaha kasoo baxay oo very talented ah, oo isla markaana laakiin jihayn u baahan. Intii ay arrimaha si kale teknolojiyada uga faa'iidin lahayn, haddii lagu jiheeyo sideeba mashaakilaadka bulshada loogu xalinaya, waxay noqonaysaa tallaabo weyn oo hore loo qaaday, taasoo wax badan oo bulshada ka jirta dhexdeeda lagu xallin karo, si positivena looga faa'iideysan karo.
Waa tahay, waad mahadsan tahay Kayd. Dhegeystayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa oo toddobaadkan aanu kaga hadlayno barnaamijka Xalka Doon oo magaalada Hargeysa lagu soo gabagabeeyey. Barnaamijka waxaa marti noogu ah Maxamed Cabdi Kayd oo ah gudoomiye ku-xigeenka Telesom Academy ama qeybta waxbarashada iyo tababarada ee shirkadda Telesom, iyo qaar ka mid a dhalinyarada barnaamijkan ka qayb gashay, kuwaasoo la yimi hal abuur tiknolojiyadeed oo wax ku oola. 52 30 94 ayaa dhegeystayaal nagala soo xidhiiri kartaan oo wixii talo ama su-aal mawduuca barnaamijka la xidhiidha aad noogu soo gudbin kartaan haddii ee baydmo. Waa 52 30 94. Waxaan jeclahay inaan u baaqo dhegeystaha horreeya khadka ku jira. Allo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa kusoo dhaweynaynaa, magacaaga iyo halka joogto?
Waa Aadan Maxamed Cabdilaahi oo jooga Sharmaarke.
Sharmaarke.
Haa.
Waaye, barnaamijka ma la socotay, Aadanow?
Barnaamijka waan la socday. Waan la socday. Waxaan weydiinayaa Cumar. Ayaa waxaan weydiinayaa baashan uu yidhi shabag baa biyaha ceryaanta lagu qabsanayaa. Reemiyi baanu deenahay oo waxaanu nahay sida reemiyo bacyo berkedo ayaanu isticmaalnaa, ma garanaysaa, biyaha.
Waaye.
Marka taas halka laga helayo iyo sidii aanu isticmaali lahay.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Kolley Cumarna uu ku maqlayaa, waanaan ka jawaabi doonaa, laakiin dhegeystayaasha ayaan kusii socon doonaa. Dhegeystaha labaad ee isna khadka ku jira ee barnaamijka ka qayb geli doona. Hallo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, magacaaga ka joogto?
Waa magacayga waxaa Salaaman Cabdiriido, waxaa joogaa deegaan naga kala dhaco ka tirsan gobolka Togdheer. Adiga iyo Cabdicasiis iyo martida marka hore aad baan idin salaamay walaa.
Waa kaa qaadnay Salaamaan, anaguna waan ku salaamaynaa. Barnaamijka in la socoteen kale?
Barnaamijka si fiican oo la socday walaal, ilaa bilow ilaa dhammaad. Anigu wuxun baan weydiinaya walaal inankii igu horreeyey Ogaal.
Ogaal.
Waxaan weydiinayaa halkan ule meeshan uu leeyahay waxaa laga heli karaa biyaha, iyaad ii sheegi karnaa ee aan ahayn internetka, inay reer miyigu internet ma wada isticmaale, intaas inuu noo sheegaa imika weliba noo soo gudbiyo.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Dhegeystaha kale ayaan u baaqi doonaa barnaamijka ku jira isaguna. Asalaamu calaykum. Hallo. Calaykum asalaam, magacaaga halka joogto?
Walaal, magacaygu waa Maxamed Bile, waxaan socda, waxaa jooga shacabka.
Magaca igu celi.
Maxamed Bile, Maxamed Bile.
Waaye Maxamed, Hargeysaad joogtaa?
Shacabka Hargeysa.
Waaye, su-aasha ma talada?
Ma su-aashaan weydiin lahaa waxay tahay isla su-aashii hore aan daba socday, si fiican baan u fahmay. Waxaan doonaynay sida loo dharabka biyaha looga kaydsan karo.
Ceryaanta sidaa looga faa'iidaysanaya. Waaye, wuu sharaxi doonaa Cumar insha Allah.
Inaad
Waayahay, waad mahadsantihiin. Dhegeystayaasha kale ayaan kusii socon doonaa haddii baydmo. Hallo, asalaamu calaykum. Waa tahay, ka xunnahay khadka ka go'a dhegeystaha. Aynu u baaqno dhegeystaha kale ee khadka ku jira. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan soo dhaweynaynaa, magacaaga yaa ka joogto?
Aad baan usoo dhawahay daadiyaha barnaamijka Cabdicasiis iyo martida barnaamijka salaamaya.
Waayo, waa kaa qaadnaa, aniguna ku salaamaynaa. Magacaaga?
Magacaygu waa Farxaan Maxmed soo joogo Hilibey.
Gebile baad joogtaa, xagee kaa?
Tuulada Magaaqo Dhumedha.
Waayahay, Farxaan, su-aashaada maxay tahay?
Su-aashaydu waxay tahay inaan weydiinaya gudoomiye ku-xigeenka Telesom qaybta akademida. Marka laga yimaado barnaamijyada iyo tababarada abaaraynu ku jirnaa, maxaa waxqabad ee aad u haysaan hadday miyi tahay iyo hadday magaalada tahay dadka diyaarad tahay?
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaynu kusii socon doonaa dhegeystaha kale khadka ku jira. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma, magacaaga iyo kad joogto?
Magacayga Siina baa la yidhaha, waxaan kasoo hadlaya magaalada Burco.
Waayahay Sayna, barnaamijka ma la socotay?
Si fiican baan ula socday.
Waayahay, su-aasha ama talada?
In yaroo talaabaan ku dari lahaa, waxaan odhan lahaa bal dadku Ilaahay ha u noqdaan oo xoogooda ha furfuraan oo dadku ha shaqaystaan.
Waa tahay.
Waa waxaa jirtay marsiyaad bareyna haystay oo aan cid dawladiina caawisaba aynaan lahayn oo madaxaynaga taagnaa. Haddana dadku iyo dadka iyo dalkuba nimco waayey.
Waayahay.
Hay-adaa ina biiyey, hay-adda waxaa noo qabato Dawladdu waxaa noo qabato kii midh haystay, kii laba haystay, kii 20 haystayba, hay'adii dawladda baynu ka sheekeynay. Dee Ilaahay ha loo noqdo, xoogga ha la furfuro.
Waa talo wanaagsan, Sayid, baad mahadsanta.
Wasalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhegeystaha kale ee khadka ku jira, hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum. Waa tahay, waan ka gudbaynaa dhegeystahaas. Waxaan filaya inaan ismaqli weynay. Dhegeystayaasha kale khadka ku jiraan uga faa'iideynayna. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Nabaday Cabdicasiis iyo asxaabtiisa. Horta shirkadda Telesom waa shirkad warisgaadhsiineed oo haddana hadday ummadeedu u samayso meelo iyo maaragtay xiliyo iyo barnaamijyo ay usoo bandhigto, aad bay u mahadsan tahay.
Waa tahay, waana Faadime Ibraahim dheh.
Ya, maxaa tiri, Cabdicasiis?
Waana Faadime Ibraahim dheh.
Waana Faadime Ibraahim. Marka horta Telesom weyn baan ugu mahad celinaynaa. Dhalinyarada kale iyaguna barnaamijyada soo bandhigay aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan weydiinayaa un, waxaan arkay dalka Morocco iyo ugu haraad badan oo dabaysha oo biyo laga kaydinayo, matii oo kalaa biyo kaydintan iyo arrimahan labadan?
Waa tahay, waad mahadsan tahay, Faadumo. Dhegeystaha qeybteena ugu dambeeyaan u baaqi. Hallo, asalaamu calaykum. Waa tahay, dhegeystaha kale. Hallo, asalaamu calaykum. Weli waxaad la socotaan barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, codka kor u qaad, magacaaga ka joogto. Calaykum assalaam. Waa tahay, waa ka xunnahay dhegeystahaasna. Dhegeysto kale ayaynu uga faa'iideyn doonaa. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, hallo. Waa tahay, dib baynu ugu soo laaban doonaa dhegeystayaasha haddii ee baydmo. Cumar baan kusoo dhaweynaya. Aad baa dadku ula dhaceen barnaamijkiina, waxaana jecel yihiin inaad bal sida looga faa'iideysanayo iyo shabagan muxuu ahaa soo qabanaya ceeryaanta ee biyaha ka dhalinaya, meelaha laga heli kariyay, sida loo heli karayo, dhegeystayaasha oo sharaxo.
Horta marka koowaad waxaan leeyahay horta shabagaasi technologygan ka hadlaya waxa weeyaan say isku soohan yihiin xadhkaha shabaga. Marka maaha shabag walba, maaha shabaga caadiga ee laga helo dalkeena amba Soomaalida oo dhan, dhulka Soomaalida. Say sheegtay maamadu, say sheegtay, wadanka Morocco ayaa laga sameeyey oo companyga Cloud Fisher ayaa sameeyey shabagaas oo markaa ilaa dee 1 kilomitir wax gaadhaya qiyaas ahaan ku xidhay tuuleero buuraleya. Marka tuuladaas biyaha ay isticmaalaan, ha noqoto beertooda, ha noqoto kay cabaan, ha noqoto kay xoolaha ku waraabiyaan, waxay ka helaan shabagaasay ka helaan. Marka wax maintenance oo la ilaalinayo waxaas ma jiro. Mar haddaa saa loo rakabo, loo taago, wax alaali wax kharashaa ku baxaya ma jiro. Marka koowaadna kharashkiisa buu iska yaraa, waa shabag weeyaan, waa xadhko caadiya. Marka su-aashii ahayd see loo helayaa amba see loo sameysan karaa, taa isagoo faahfaahsan baan doonaya insha Allah inaan video kasoo duubo, maadaama ay tahay wuxuu farshaxan ay tahay oo iminkana cod un aan kuma sharxi karo. Laakiin haddaan in yareed ka sheego, waxa weeyaan waa indhihiisa aada u yaryar oo waxaa laisku keenayaa shabaga iyo birta ayaa laisku xidhayaa iyo waxaa laga dhigayaa sa gidaar oo kalea laga dhigaya. Marka runtii iminka dee si faahfaahsan baana idinku sharxi karin. Wax u baahan tahay in dadka la tuso. Maaha wax afka laga sheegi karo, laakiin waa wax already jira oo laga sameeyey wadamada Morocco, Nepal, Chile, Namibia, oo welibana ah wadamada biyo la-aanta ay ku badan tahay, oo welibana kasii daran wadankanoo ah desertba ah oo biyo roob aan helinba.
Waa tahay, Cabdixakiim.
Haddaan kusoo dhawaado su-aashii ahayd sidaan hadda uga faa'iideysan karnaa systemkiinaas anagoo reer miyiya. Waxaa la garaaci doonaa insha Allah, numbers baa la garaaci doonaa hadhow markii Telesomta noo soo fasaxda insha Allah. Numberkaas waxaad samayn doontaa muxuu ahayey, haddii aad u baahan tahay meesha kugu dhow eed biyo ka heli karto inuu ku hagi karo. Sidoo kale haddii aad u baahan tahay inaad xog soo gudbiso oo ku saabsan muxuu ahayey biyo horeed haysatay amba ceelal horeed haysatay, xog ku saabsan inaad isla halkaas noogu soo diri karto. Kadibna muxuu ahayey maamulka degmadaadaasoo kale uu kuu firfay karay, uu kusoo ogolaado. Marka ugu dambeyn marka waxaan leenahay numbers baanu samayn doonaa insha Allah, aad lasoo garaaci doono, idin hagi doono insha Allah.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Waad maxaa ku darlay adiguna?
Waxaan ku dari lahaa intaasoo teknolojiyad ku isticmaalayna inaynu ka wada baxnaan noo wala rajeynayaa.
dhammaan abaaraha iyo biyo yarida.
Marka Dabayshoo kale in laga dhalin karo biyeen kale dhegeyste ka mid ina soo weydiisay.
Haa, wayn ka dhalin karnaa dabaysha, because dabayshu waxay wadaa biyo, inkastoo inankaasi waa ka sheekeynayay Tiimka Cumar uu ka sheekeynaya, laakiin wayn ka dhalin karnaa.
Cumar.
Sidaynu humidity-gaba uga dhalin karno biyahana, dabayshana waxaa la socota biyo. Biyahaas haddaynu qabanno waynu ka dhalin karnaa, insha Allah.
Waad mahadsan tahay. Kayd, dhegeystihii Gabiley ka soo hadlayay wuxuu yidhi Telesom maadaama xilli abaareed lagu jiro maxay dadka ugu tala gashay marka laga taga adeegyadan kale isgaarsiineed ay fulinayso ama dadka u hayso?
Horta barnaamijka Telesom Academy ayaa fulinaysa. Telesom Academy waxay qaabilsan tahay qaybta tababarada waxbarashada iyo kobcinta aqoonta.
Qaybta waxbarashada. Aad iyo
Keliya events kale keliya kama shaqeyna, waxaanu ka shaqeynaa horumarinta shaqaale weynaha Telesom iyo xirfadahooda. Waxaa kaloo ka shaqeynaa iyadana tababaro aan ugu talagalnay professional development skills oo aan ugu talagalnay dadka ardayda jaamacada kasoo qalin jebisa inay skills helaan oo dhinaca teknolojiyada badan. Isla markaana waxaanu soo wadnay iyagana barnaamijyo kale oo online lagu sameyn karo dhalinyarta oo Somaliland, maadaama ay xarunta imika halkan Hargeysa tahay, in dhammaan gobolada Somaliland oo dhan looga faa'iideyn karo, ardayda ku dhigan karto qaab online. Marka barnaamijka Telesom Academy waxay wada waxa weeyaan inay kobcinta aqoonta iyo ballaadhinta fidda dhinaca teknolojiyadda ay ka shaqeyso.
Wixii kalena waxaynu diin doonaa mas-uuliyiinta kale shirkadda ee qaabilsan arrimaha. Waa tahay, dhegeystayaashii baynu dib ugu laaban doonaa. Kolley gebagabadii barnaamijkana waa aynu ku dhownahay. Haddii baydmo markaa waxaan u baaqi doonaa dhegeystaha khadka ku jira. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo. Soo dhaweynayna, magacaaga? Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Soo maaha Radio?
Haa, waa Radio Hargeysa iyo barnaamijkii deegaanka. Magacaaga yaa ka joogta?
Haa, Kaltuuna Maxamed Faarax baa la yidhahdaa.
Kaltuun, xaggee joogtaa?
Waan kasoo hadlayaa.
Allay baday, waayahay. Barnaamijka ma la socotay?
Barnaamijka waan la socday. Waxaan siri xogaa yaro talaa bal ku darsa haddii la awoodo.
Waaye, ka gaarsi waqtigaan haye.
Weeyaan, dalkan reer miyigu had iyo jeer xilliga roobku daa ee ay beeraha qodanayaan, dad badan baa dib u dhac ku yimaadaayo aan awoodi karin de inay shinni inay iibsadaan siidhka amba ay cagafta iska bixiyaan, ma garanaysaa?
Waayahay, haa.
Marka tiyo aan waxba dee aan la siinaynin, ma la heli karaa inta cagafta ad idinkuba de aad iibsataan ood kusii maalgelisaan, hadhowna lacagta looga xaadiro oo loo sameeyo qof reermiyi oo idiin ururiyo hadhow oo idiin dhex maaxa oo hadhow idinka soo ururiya lacagtii, iyagana lasii maalgeliyo xilligii shinnida si aanay uga dhaafin amba aanay dib uga dhicin.
Waa taa, waa mahadsan. Inkastoo tiimkan ay yihiin dhalinyaro aan muxuu ahaa dhaqaalo buuran hayn, haddana haddii qorshahooda ay ku jirto waynu weydiin doonaa haddii Alla idhaa. Markaa waa mahadsan tahay.
Insha Allah, de haddii la awoodi karayo wey.
Waayi, waad mahadsan
La awoodi karaya barnaamijyada ama markay awood yeeshaan.
Waayi, waad mahadsan tahay. Dhegeystaha kale ayaynu u baaqi doonaa khadka ku jira. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, salaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Codka kor u qaad, magacaaga halka joogta?
Zaynab baa la idhaa, waxaan joogaa Hargeysa. Waxaan ku darsanaya barnaamijka inuu intaa koon la sameeyo dadka xiitaa ku shigma laga qabo balayaanyo ceelalan shaygaasaan qabaa.
Waa tahay, waa talo wanaagsan. Hayn u baaqino dhegeystaha kale ee khadka ku jira. 52 30 94 ayaa dhegeystayaal nagala soo hadli kartaan haddii baydbo. Barnaamijka deegaanka ayaa aad la socotaan oo aanu kaga hadlayna xalka doon, barnaamij la yidhahdo Hargeysa lagu soo bandhigay. Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa kusoo dhaweynayna, magacaaga?
Aad baan usoo dhawaa, waa Farxaan oo mar labaad soo noqday. Cabdicasiis, waxaan weydiinayaa Master Cumar oo waxaan umaleeyaa biyo kaab ka socday.
Oge, ha, biyo kaab, ha.
Mashruucan mise waa waxaad si saxa usoo bandhigteen baan aad u weydiinaya, aad baan salaamaya.
Igu celi, maxaa tidhi?
Maxaloosi unbaa qaybtan dhalada waanu ka dhalinanaa uu yidhi biyaha, mise waa wax si saxa dalkeena loogu soo bandhigay?
Waayahay, waad mahadsan tahay. Dhegeystaha kale. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Magacaaga yaa ka joogto?
Walaal, waxaan joogaa Hargeysa.
Magacana?
Barnaamijkana waan la socday.
Waaye, magacana ii sheeg.
Walaalo yaa.
Magacaaga ii sheeg, magaca.
Waxaa la yidhaha Idlan Jaamac Cabdi.
Idil?
Jaamac Cabdi.
Waayahay, maxay tahay su-aashaadu?
Idilna waa la idhaahdaa, Idilna waa la idhahdaa.
Waaye Idil, su-aashaadu maxay tahay?
Marka walaalo, barnaamijka aad baan uga helay wallaahi. Maxaan nahay dadkeena lagu dhiirigelinayo. Marka waxa fiican biyo in la sameeyo oo dadku biyo xidh ay aada u sameeyaan. Horta dabaysha intaan la gaadhin biyaha aad bay inoo dhaafaan iyagoo soconayo dooxyadeeni meel uga soconayo. Marka kuwaa in la xidho Dabayshana markaa dambena loo gudbo, insha Allahu tacaala.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Dhegeystaha kale ee khadka ku jira. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, soo dhawow. Wataan ka xunnahay, dhegeystaha khadka ka go'ay. Dhegeystaha kale ee khadka ku jira, 52 30 94 ayaa dhegeystayaal lagala soo hadli kartaan. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi taala wabarakaatu.
Waa ku soo dhaweynaynaa. Magacaaga, halka joogto?
Radio Hargeysa. Magacaygu waa Sacad Maxamuud Sheekh Cumar, kana soo hadlay gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Arabsiyo. Dhammaan waa salaamaya daadayaasha barnaamijka.
Waayo, Arabsiyo.
Aad iyo aad baan uga helay, maxaan ku dhahay, barnaamijka dhalinyarta, maxaan ku dhahdaa, mufakiriinta, maxaan ku dhahdaa, wadankeena ku nool noo hindiseen.
Waa tahay.
Marka waxaan doonayaa in barnaamijyada caynkaas oo kale aad iyo aad laynoogu soo badiyo, waayo sababtoo ah, maxaan ku dhahay, wadankeenu aad iyo aad buu ugu baahan yahay, dadkeena way korayaan 100%. Marka maasha Allah, aad iyo aad baan idin salaamay dhammaantiin. Waxaan ahaa ardayda Arabsiyaan ka mid ahay.
Ardayda biyaha?
Maya, beeraleyda Arabsiya.
Ha, beeraleyda Arabsiyo, ha, waaye.
Marka barnaamijka aad baan ugu faraxsanayaa. Sidii, maxaan ku dhahay, dee imika kolley waa markii ugu horreysay la ictiraaqay ee, maxaan ku dhahay, barnaamijkan laga dhalinayo ceeryaanta, biyaha laga dhalinayo.
Waa tahay.
Wadamadeena, wadankeena wuxuu waa wadanka ugu ceeryaanta badan leh xilliyada iminka aynu joogno oo kale aynu jirno. Marka waxaan leeyahay barnaamijka bal aad iyo aad hana looga faa'iideeyo, maadaama ay ceelasha iyo biyuhu nagu yar fog yihiin oonu beeraleyna nahay. Sidiina, maxaan ku dhahay, loogu soo barnaamijka deegaanada loo soo gaarsiin lahaana, ama seminaaro loo qaban lahaa dadka, ama sida systemka loo samaynayo, waxyaabahaas oo kale ina loo lagu baraarujiyaanu doonayna.
Waayo, waad mahadsan tahay, waa ku mahad celinaynaa. Dhegeystaha ugu dambeeya, inkastoo farsamayaqaankuna leeyahay xilligii barnaamijku waa dhammaaday, ayaan u baaqi lahaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Waa ku soo dhaweynaynaa. Magaca ayaa halka joogta?
Waa Cabdiraxmaan Maxamed Siciid oo jooga Hargeysa.
Waayo Cabdiraxmaan, barnaamijka mala socotay?
Waa la socday si fiican.
Waaye, ka gaadhsii talada ama su-aashaad hayso.
Waxaan leeyahay barnaamijkan tabarta laga dhalinayo ceeryaanta,
Biyaha.
Biyaha laga dhalinayo, ma wax meelun ku kooban oo kolba meel la geynayaaba, mise waa wax daacsan oo dhowr meelood ku eg?
Waaye, waa laynooga jawaabi doonaa su-aalahaas oo dhan. Waanad mahadsan tahay Cabdiraxmaan. Waxaan u iman doonaa ka qaybgalayaasha barnaamijka. Muwaahib oo kale, barnaamijkiinu kaydsab oo ahaa. Marka dhegeysta waxayna weydiisay in ay jirto qorshe aad leedihiin oo tusaale ahaan oo kale dadkii lagu caawinayo oo inta loo qodo beerihii, marka hore lasii maalgelinayo, marka dambena, ma garanaysaa, dadkii dee dib looga soo celinayay maalgelintii loo sameeyey. Kasoo dhalinyaro tihiin, haddana qorshaha ma idinku jira idinka sidaa cid kale ula kaashan lahaydeen ama loo fulin lahaa noocaas?
Haa, wuu nagu jira qorshahaasi, because beerale wadankeenu dadka ku nool waa dadaan waxbooga aan waxba yar haysan, calashaan maaha waxba ayna soo hanti waynu leenahay oo baadiyo biyo waynu ka dharagsannahay, laakiin qorshayaashaan u diyaarinay waxa weeye inaanu dadkii u qodno oona kuna adna share baynu wala geli doonaa, 50% inaku lahaada, annagana 50% kalena siiya, oo dowladduna ay ka faa'iidaysato, aynu keyd hadda u dhigno, aynu kuna adna wax qoda. Markaad wax qodiin, kharashka lagu qodayana annakaa dhiibayna, siidhkii annakaa dhiibayna, ininku dhulkii inakaa iskale wax noo qoda. Markaad wax noo qodiin, 50% nagu soo celiya, lacagna waan inigu darayna, waa ninkaa iniga iibsan doona, kaydkii dadweynahan hantida dowladda ku darna marka, oo hadhow hadday abaar imaadaan dibaddana dadkaygu hanugu celinayno.
Maasha Allah, waa qorshe wanaagsan haddii hirgelayo. Cumar, barnaamijkiina aad dadku muxuu ahaa wada hadal hayaan. Qaarkood waxay leeyihiin barnaamij iska un hadal ah oo ficil aan loo bedelin weli, mise waa barnaamij ficil loo bedeli doono? Sidoo kalena ma meelo gaar unba ku koobnaanaya, mise waa wax magaranaysaa si guud looga faa'iidaysan karo meel kasta?
Runtii su-aalo badan baa nala soo weydiiyey.
Aad iyo
Marka waxaan isku dayayaa kolba karaankayga inaan inta ugu muhiimsan aan ka jawaabo.
Waa tahay, ka gaadhsiina waqtigeena haya.
Marka koowaad, 10 cisho keliya taa nala siiyey. Marka waxaanu sameynay prototype amba wax yaroo tusaale yar baanu sameynay oo shabigiya iyo tii kale cabiraysay biyaha. Marka waxaan leeyahay haddaan waqti fiican aanu helno iyo maalgashi fiican dhanka wasaaradda, hay'adaha amba qofka maalqabeenka. Ta kale waxaan leeyahay waxaan waa wax jira, maaha halowsi. Saan sheegay, waxaa laga soo sameeyey Morocco, Nepal, Chile, Namibia, dhammaan wadamo biyo la-aantu ay ka jirto. Ta kale waxaa weeyaan fikraddan waxaa laga soo saaray Maaha meel kale lagama keenin, waxaa laga keenay khalqi Ilaahay abuuray, xasharad yaroo la yidhaaho desert nibal baa laga soo sameeyey. Dhegeystayaashu way baari karaan iyo waxay baari karaan Cloud Fisherka iyo Morocco iyo wadamada laga sameeyey. Marka fikradda xasharadaasaa laga keenay Ilaahay abuuray, khalqiga Ilaahay. Marka labadaasaa caddeyn ah. Insha Allah waxaan rajeynaya haddaan waqti iyo maalgashi fiican aanu helno inaanu hirgelino, aan dadkan u baahan shabagan fognetka aan markaa wada gaadhsiino insha Allah, si kit ahaana aan ugu gaadhsiino.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Cumar. Aanu imaada Cabdixakiin, maxaad ku dari lahayd kole gabagabadii barnaamijkan joognaa, marka mawduuciina adeegto iyo su-aalihii dhegeystayaasha wixii kaaga soo baxay adoo soo dhawaanaya?
Haddaan kusoo dhawaado gabagabada barnaamijkeena iyo tiimkayga ogaalha oo muxuu ahayey ta ugu muhiimsanayn ahayd in muxuu ahayey laga warhayo, bulshada ay ka warhayso muxuu ahayey ilabiyoodyadooda, sidoo kale siday ku heli lahaayeen, sidoo kale dowladdu sidii ay u sameyn lahayd muxuu ahayey ka hortagoo kale hadday biyuhu yaraanayaan ama biyuhu dhammaanayaan oo kale, ay la socoto xaaladda waddanka iyo biyo yaraamaha kasoo wajaha mar walba. Marka muxuu ahayey waxaanu insha Allah ku dadaali doonaa, maadaama waqtiga iska yaraa, inaanu horta sida ugu dhaqsiyaha badan aanu u hirgelino barnaamijka ah muxuu ahay in reer miyigii la gaadhsiiyo iyo beeraleydii, sidoo kalena bulshadana dowladdana la gaadhsiiyo sidii ay u sameyn lahaayeen muxuu ahayey barnaamijka ay uga faa'iideysan lahaayeen, xogta lasoo ururiyay ay uga faa'iideysan lahaayeen, go'aanna ugu qaadan lahaayeen. Hay-aduhuna sidoo kale muxuu haddii ay u baahdaan mucaawimo meel ay ka fuliyaan oo kale ay xogtii u heli lahaayeen, ay xogtaa muxuu ahaye ka qaadan lahaayeen. Marka intaasaan kusoo gabagabin lahaa insha Allah.
Waa tahay, waad mahadsan tahay Cabdixakiin. Aan u imaado, maxaad ku daraysaa Mawaahib?
Haa, waxbaan ku darayaa. Waxaan dadkeena leeyahay qacmuuda jirba wax ku qabtaan dhammaantiin oo dhan, haynuu soo wada jeesano sayna wadankeena abaarta uga saari lahayn, biyayarida uga saari lahayn, heer Somaliland oo barwaaqa haynu wala arki lahayn 5ta sano ee soo socota.
Haddii Alla yidhaah. Waad mahadsan tahay. Aan u imaado Kayd ee gudoomiye ku-xigeenka Telesom Academy. Bal waxaad ka warantaa ugu dambeyntii, kolley dadku sida barnaamijka dhalinyarada ay soo saareen soo dhaweynayeen waad arkaysay, inna qorshihiina in barnaamijkani wax hirgala, inkastoo bilowgii idinku aa lahaydeen, haddana qorshayaasha qaarkood ama muxuu ahaa xalalka qaarkood inay sii noqon karaan wax waara oo shirkad ahaan aad sii dhiirigelisaan. Haddaad ku darareed iyo in kale, iyo dhalinyarada aan nasiibka u helin oo kale ka qaybgalka barnaamijyada noocan oo kale waxaad usoo jeedinayso, iyo ugu dambeyn mustaqbalka inay idiin qorshaysan yihiin in mawaadiic ama arrimo kale oo xalalka ay bulshadu u baahan tahay ah inaad sii dhiirigelisaan shirkadahan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Run ahaantii barnaamijkan waxaa markaan bilaabin waxaan ugu talagalnay inuu noqdo barnaamij joogta ah oo si waara oon marnaba kala goyn. Ujeedada waxa weeyaan inaynu ururino bulsho ballaaran oo dhinaca technologyga ah oo mar kasta xalal bulshadeena dhexdeeda waxtar u leh isku keena. Dhalinyartu markay halkan barnaamijyada kusoo bandhigaan, halkaa lagama tago, tababaray helaan joogta, xarunta way ku xidhan yihiin, kama maqna. Isla markaana barnaamijkan waxa weeyaan barnaamij sii soconaya oo sanad kasta aan oo mustaqbalka ugu talagalnay inuu socdo. Dhammaan dhalinyarta aan imika chance u helin barnaamijkanna wuu u furan yahay. Qof kasta oo aqoonta technologyga iyo ka qayb qaadashada xalinta mashaakilaadka bulshada dhexdeedana wuu u furan yahay. Sanad kastana bisha December waa diyaar baanu nahay.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Kayd. Barnaamijkii deegaanka toddobaadkan intaas baan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaanu kaga hadlaynay barnaamij la yidhaahdo Xalka Doon oo Hargeysa lagu soo gabagabeeyey. Waxaan u mahad celinayaa oo barnaamijka igala qayb galay Maxamed Cabdi Kayd oo ah gudoomiye ku-xigeenka Telesom Academy, iyo sidoo kale qaar ka mid ah dhalinyarada barnaamijka ka qayb gashay, kuwaasoo la yimi xalal wax ku oola. Si gaara waxaan ugu mahad celin doonaa Cabdixakiin Maxamed Cumar iyo Cumar Cabdi Cali iyo sidoo kale Muwaahib Cabdi Cabdilaahi. Barnaamijkii intaas baan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan u mahad celinaya dhinaca farsamada stuudiyaha Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal iyo sidoo kale Khaalid Malagaalo. Soo saarista iyo soo jeedinta barnaamijka waa anigoo Cabdicasiis Saciidiid Cilmiya. Tan iyo kulanti dambe toddobaadka soo socda intaynu kulmi doono, inta ka horeysa nabadgelyo.
Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Yani dunyadeenu dabargoyna daaya. Yani dunyadeenu dabargoyna daaya.